Shirweynaha haweenka siyaasiyiinta ah ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda xisbiyada qaranka Somaliland. Shirkani ayaa looga hadlay kootada dhinaca haweenka iyo sharciga horyaalla baarlamaanka, sidii loo dardargelin lahaa islamarhaantaasina looga midho dhelin lahaa hanka siyaasadeed ee haween badan oo ku nool Somaliland ee ku aadan doorashooyinka dhinaca baarlamaanka dalka. Shirkani ayaa intii u socday waxaa looga hadlay ahmiyadda ay leedahay doorka ay haweenku kaga jiraan dhinaca siyaasadda dalka, iyadoo sidoo kalena aada looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa kootada dhinaca haweenka ee siyaasadda Somaliland. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen haweenkii ugu tirada badnaa ee siyaasiyiinka ah gobolada Somaliland, kuwaasi oo leh hankooda ku aadan dhinaca doorashooyinka baarlamaanka Somaliland, ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee lagu qabtay magaalada Boorama.
Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda waxu diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay. Haddaanay xukuumadda ahayn, maxaa wax loo qarinayaa ee hoosta wax loo dhigayaa? Maa axsaabta tira leeg la soo casumo? Maa tira aan simannahay aan ku nima?
Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Madashan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kootadii isaga iyo golahiisa wasiiradu ay ansixiyeen ee 18-ka hablood ahayd inay ka mid noqdaan biidnillaahi raxmaan golaha sharci dejinta qaranka Somaliland. Waxa weeyaan, waxaan rajaynayaa wax kasta oo Boorama la keenaa waa lagu badhaadhaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guushii labaad iyo tii saddexaad ee madasheeda aqbal iyo ajiib ay ka dhacdo. Idinkuna ducada aamiin dhah.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inaynu u dhowaanno, u dhaganuglaanno bulshadaynu doonaynaa. Inaynu magaalooyinka wax ka qabanaynu doonaynaa. Inaynu u shaqayno dalka ayaynu doonaynaa.
Marka aynu dumarka halkaa aynu ka soo saarno xusbiga Kulmiye, anagu aan xusbi ahaan ka soo jeednay, aanu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsanahay, wuxuu hore u caddeeyey, iminkana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Way u dhacday in mar hore la keenay golaha wakiilada oo goluhu ansixiyey, laakiinse golaha guurtida laga soo celiyey. Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii laha idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysanna, in labada golaba aynu dhaafin doonno sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb qaataan miiska siyaasadda qarankan lagu jarayo, inay qayb ka ahaadaan ay soo fadhiistaan.
Xusbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogta, xukuumaddiisii ka horreeyey xusbiga Kulmiye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha imika fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo. Waxaanu qayb ka nahay, qayb aan warwareegaynin oo leexleexanaynin oo dhuumasha ku jirin, waxaanu ka mid nahay saxeexa iyo oggolaanshaha shirkan aad ka soo saartaan.
Marka runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamayna galaan iyo golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan. Qarankan lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantee burburtay, qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsay halkaasi waa haweenka. Sababta aanu labada xisbi qaran waxaan leeyahay waxba kalama cararayno. Qarankan way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay un baan wada wadnaa, ha ka boodine baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada howlgalno si aan ugu ansixin lahayn kootada, ugu ansixin lahayn haweenkeenna.
Taasaan ayaynu u baahannahay.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.